Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ceeb baa dhacday maantay. Hotel Dikaale ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Shirkii oo u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh buu noqday shirkii dhammaa. Xamse Cabdi Barre iyo macaal wasiiradiisii iyo wixii allaale iyo wixii xukuumaddu ka koobnayd oo Xasan baa ka tegey. Inti kale waa la ceyrshay, bannaanka nooga reebaa. Maqli jirteen askartaada, istaafkaaga bannaanka kusoo reeb iyo hubkaad wadato. Maanta waxaa dhacday xukuumadda kula socota keligaa ma ogiye, inta kale bannaanka ku reeb. Waxaasoo dhan waxbaa kasii daran. Nin walba tekiga weygiisii wuxuu ku soo qaatay qadadii au cuni lahaa. Hoteelkii au yidhi ii diyaari qada intaa la eg lama cunin, waa la diiday. Madaxweyneyaalka waa diideen, waa ka dhaarteen. Annagu qadadanada iyo cuntadanada annagaa wadanaa layidhi. Kurshiimaa baabuurta noo saaran, kurshiimo jikooyinka caadiga ahaba baabuurta noo saaran bay dheheen. Wax annagaa wadanay dheheen. Oo hadal baan u nimid, wada hadalkii ma noo furmaya Xasano mise nooma furmaayo? Keligaa baana wada hadlaynaa bay dheheen. Xamse aanaan rabin, qolo kale aanaan doonayn, bannaanka u saar baa layidhi. Bannaankaa loo saar. Markaas ayagoo wada xaraysan, hulab hulab hulab, hulambi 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 hulambi, bannaanka u bixi. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waa diideen cuntadii inay cunaan, waa diideen warku inuu fara badnaado. Xasanow, adiga ayaa meeshaan Muqdisho la yidhaahdo unuka iskale leh. Hadda cid kale oo mas-uuliyadu saaran tahay oo aan wax la dhiraan dhirin karno ama wax garan kara ma jiray dheh. Waa wax saa adiga kuugu dabafaylsan. Dad adiga saa kuugu dabafaylsanna annagu caqliganaga iyo sharaftannada iyo karaamadannada la wadaagi mayno, ma la wadaagayno, adaan kula wadaagaynaa. Markii hore soomiina arkayn in shir la fadhiistay oo la wada fadhiyey. Markii kaamiramaanadii bannaanka loo saaray baa waxaa lagu yidhi ama kaamiramaanada bannaanka loo saaro ama yaa loo saarin. Xasanow, Sheekh Shariif kowdheh, Siciid Cabdullaahi Deni baa yidhi, Axmed Madoobe iyo aniga iyo adiga afarteenaas baa wada hadlaynaa. Maxaa dhacay? Suu yidhi Xamsaa nala jooga saale. May, hal qof oo kale oo aan aqbalayno oo nala sii joogaya oo aan waxa naga dhexeeyana ka wada hadlayno ma jiraan baa layidhi. Waa dad aan go'aan lahayn, waa dad aan feker lahayn, waa dad aan aragti lahayn adiga taada mooyaane. Dadkaas marka adigaa u qayb qaadayee inay kuraasta buuxiyaan oo habba hadal qaataan oo wajahaaju waa madaxweynaha ku fadhiisanna. Nacam, asagaa noo yidhi hadalka madaxweynuhu waa run. Nacam, anagu maana soo daba qof nacamlaa baa layidhi bannaan bataatanba annaga na hor fadhiisan maayaa layidhi. Waxa aad wadataa waa nacamlayaal, nacamlayaalna shuqul kuma lihi. Adigaan wada hadlaynaa. Xamse aad ogeydeen bannaankaa loo cayrshay. Xasan Sheekh keli ah baa wuxuu la fadhiistay madaxdii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Nabaday ayagoo hulaambi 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 hulaambi. Waa shirkii ka warrama. Markaas shirki waa hulaambi. Waxay ka warqabaan waxa la waxay lama arkay. Waa qawsaaro. Yaa qawsaar war weydiinay? Yaa masiir ummadeed qawsaar weydiinay? Qof aragtidu qof ku shaqaynaya oo wax masiir ah iyo wax aragti ah midna aan lahayn, qof baa dhahaya ii biixi kursiga ma jirtaa la yidhi. Meeshaan masiir baa looga wada hadlayaa, dowladnimaa la dhisayaa, dalka sidii mudaxilaadkaagu waa dhammaaday, sidaan meel heer loo gaarsiin lahaa ka wada hadlaynaa baa layidhi. Adiga aragtida dadka kugu abaa layidhi la jaangoosan mayna, la hadli mayno, la murmi maynaa layidhi. Si degan baan u wada hadlaynaa. Hayabi wuu aqbala. Hadda shir bay ku wada jireen afartaas. Afartaas waxaa soo baxaya Xasan oo intay ka adkaadeen ay dacayga ku jageeyeen runta ah u dhahaya gogashii waa aqbalnay. Shir jaraa'id way qaban doonaa kulligood olafdam. Gogashii wixii lagu aqbalay Xasan siduu yeelay bay jeedinayaan. Xasan lama hadli karaan kuwa xukunka oo meesha uga soo tegoo la cayrshay. Masiir ma leh, maxaa naloo reebay ma leh, maxaa aragtiya ma leh. Ayagu dhihi maayaan dad baana waa adduunyo. Ina lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Ceeb badanaa ila waa naceebay. Barsaaka Xamsi waa ra'iisul wasaarihii dalku sheeganaya. Axmed Madoobe iyo waraa iga bixi, out out, ma arki karo.
Iga bixi. Sii waa kee, sii waa kan qawsaarka adiga kuwa ah oo cambaarta leh, iga bixi. Xamse, orod bannaanka iska siita, meelaha iska siiyaa. Haddaa rabta xafiiskaaga iska aadaan walbaad xafiis ma jira, adigu meelahaaga iska sii fariiso iyo kuraasta iska sii camri. Halkaasay bahasha maraysa, meel fiican oo meel fiican ah oo taladii aan sugaynay ah oo guushii aan sugaynay ah bay fadhidaa. Xasanaadda waxma diidiy, waa ogolaanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaasaa horta raba inaan la wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.